Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa beelweynta Habar Jeclo weyn meel kasta aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa mujaahidiinta SNM ee beelweynta Habar Jeclo, geesiyaasha beelweynta Habar Jeclo. Waxaan doonayaa inaan idinla yaro wadaago xog ciidan oo aan helay, oo aan doonaya inaad fariinteeda aad isgaadhsiisaan. Waxaa soo socda oo ay nimankii isaga yimaadeen meel kasta. Laba ajande ayay sameeyeen. Dhinaca Buuhoodle way nimankii waxay yidhahdeen xabadii aynaa ka ridin, difaaca aan ku jirno, oo nimankana marka xaggan ay ka yimaadaan Buuhoodle way soo gelayaan. Baabuurtii laba qaybood bay markaa la kala mareen. Qayb waa la qabqabtay, qaarna haddaa lagu daba jiraa oo la eryanayaa. Taas halkaasay iyadu maraysaa oo raggaa jiidda Buuhoodle jooga waxa weeyaan hawshoodu iyagu saacadaha soo socda ayay bilaabanaysaa. Dagaalkuna waxa weeye wuu isqabsanaya. Dagaalku ilaa iyo meesha laga Buqdharkayn ilaa iyo halkaa iminka ay waxa weeye dee joogaan, xabaddu way ka wada bilaabmaysaa. Waana go'aanka ay Habar Jecla qaadatay ee dagaalka. Taa waa in la ogaadaa. Waa midda labaad. Waxaan idiin sheegayaa haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo, ciidamadeeda ku jira ciidanka qaranka, iyada oo dee waxa weeye nalala dagaalamayo oo dagaal ehliya oo ballaadhan uu dee annaga oo Habar Jeclaa uu nagu socdo, dee ragga Habar Jecla tiknikada saaran iyo hubka Habar Jecla in la yidhahdo amar baa lala sugaya, ragga saraakiisha ah ayay ceeb ku tahay. Ragga Habar Jeclo ee waxa weeye ciidamada ka midka ah ayay ceeb ku tahay. Waxaad ninka Habar Jeclow aad askariga u tahay, aad askariga u noqotay, waxa weeye dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdo. Umaad noqonin askariga inaad ina yaroo khayrkaaya uu ku xukumo, iyadoo dadkaagii xabadi ku socoto, iyadoo dadkaagii dagaalamayo, lagugu yidhahdo amar baynu sugaynaa. Yaad amar ka sugaysa? Yaad amarka ka sugaysa? Ciddaad amarka ka sugaysa waayo? Dhammaan ciidamada qaranka ragga ka tirsan ee beelweynta Habar Jeclo, la baxa hubkiina, dagaalkana gala. Nin allaaliya ninkiida ka hor yimaadana sujuud xabadda sujuudda kaga dhufta. Hadduu nuuxtaani xitaa idinla hadlo, madaxa xabad kaga dhufta. Ha u aaba yeelina. Hub baan haysanaa. Waxa weeye waxaa laleeyahay madaxweynaha sidana, taliyaha ciidanka. War waxaas innaga shaqadeenna maaha. Dagaal baa inagu socda, dagaal ehliyaa inagu socda. Haddii nimankan Isaaq ay u tashadaan Habar Jeclo oo waxa weeye ay doonayaan inay innaga ina jabiyaan, oo Isaaq uu ka midaysan yahay jabkeenna, oo ciidanka qarankana maanta laleeyahay taliyayaal wax la yidhahdo ciidan la yidhaahdo oo waxa weeye aanu maanta cid aanu ka amar qaadanayno ma jirto. Dhammaan waxaan leeyahay nimanka mujaahidiinta ah beesha Habar Jecla dagaalamaya, gurmad iyo hub waa idiin soo socdaa, waana idin soo gaadhay. Labada dhinac waa laysu uburursanaya. Dagaalka ha joojinina, xabaddu yaanay saacad minid istaagin ilaa iyo meeshaynu ognahay aynu isla tagno nimankaa. Yaan arrintaa jawaabteeda marnaba la joojinin. Taas waa taa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, meel kastoo aad joogto dhaqaaqa, gala dagaalka, gala dagaalka Habar Jecloy. Ninka Caynabo maanta sheeganaya ee Ceergaabo sheeganaya ee Qorlugud iyo Coodan la sheeganaya, waa nacasnimo waxa aad u sugtaa, waa nacasnimo waxa aad u daawato. Ninka labada gaataba maanta sheeganaya xiniyaha siiyey waa inaad ka goysaa. Carabku ku soo hadal qaadayna waa inaad ka goysaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, gurmadku yaanu kala goyn, gurmadku yaanu kala goyn. Ciidamadana istaraatiijikaliga ragga ciidankaad hogaaminayo, ciidanka bilaahi calaga ciidanka dhisa, ciidanka dhinac walba ka dhisa.
Nimankan waa niman geesiyaale, niman waxa weeye ay dadkan yaacaya ordaya ay ma garanaysaa ay u joojinayaan ma aha. Waxa weeyaan dagaalka siduu yahay ha loo wado. Habar Jeclana anugu Habar Jeclaan la hadlaya, Habar Jeclo ayaan la hadlaya, cid kale oo Isaaq aan la hadlaya ma jirto. Ma garateen? Isaaq meel buu inoo maray, Isaaq meel buu istaagay, wadduu inaga maray. Hadda ma garateen? Toddobadii ilmo Sheekh Isxaaq halkaasay Habar Jeclo ka baxeen. Runtaan idiin sheegaya, iyaga iyo dowladdoodii halkaasay ka baxeen. Ma garateen? Tani innagayna qusaysa, waa Habar Jecle iyo Harti oo dhan, waa Habar Jecle iyo Daarood. Tanina taasay noqonaysaa, weligeedna sidaasumay ahayd. Dagaalku markuu bilowdo weligeedba Habar Jecle iyo Daarood bay noqon jirta. Nimankana barwaaqaday walaalinugula yihiin, nimankan Isaaq barwaaqaday walaalinugula yihiin, xabadda walaalinugulama aha, dagaalkana walaalinugulama aha. Ma garateen? Fideogayga sheergareeya, dhammaan Habar Jeclo gaadhsiiya. Habar Jeclada qurba joogta ah waxaan leeyahay, war ninkii aynu dhaqaaqno, Habar Jecloy aynu dhaqaaqno. Habar Jeclada qurba joogga ah, hablaha Habar Jeclana waxaan farayaa, bixiya maanta dahabka iyo dheemankaba bixiya hablaha Habar Jeclow. Maanta yaa maali jiray bay joogtaa. Ragga Habar Jeclo qurbaha joogana waxaan leeyahay, waar ina dhaqaajiya, fadhi inooma yaallo, ina geliya dagaalka. Dagaalka waa gelaynaa meel kasta aynu joogno. Nin walaba meesha kugu dhow, ajansiga kugu dhow, tigirka ka gooso. Nin walaba maanta waa maalintaadii weeye. Ha eeganin daarahan cadcad ee Maraykan iyo Yurub, malihid adigu. Ciiddaadi iyo dhulkaagi baa lagu dagaalamaya. Fadhiga inaga kiciya Habar Jeclay, ha la kaco. Mid qurba joogay, kii dalkii joogayowna adal gal dagaalka, gal intaanu kugu imanayna dagaalka. Waxaad u fadhido yah nacasnimo 15 jirka Habar Jecla halkuu ka dhimanaya inaad adigu fadhidona doqonnimay kugu tahay. Ka kaca meesha, ka kaca. Reer Isaaq la yidhahdana waxba ha ka sugina, waxba hiilla ha ka sugina, hoona ha ka sugina. Habar Jecloy, ciidamada qaranka wixii inagaga jira iyo booliska wixii ku jira ee beelweynta Habar Jeclaa dhammaan laamaha ciidan yahay ka soo dareera. Dhammaan xubkana inoo soo dareeriya, ciidamadiinuna soo baxa. Dadkiina idiin baahan maanta. Yaad xukumi ninka Habar Jeclaa askariga ahow, yaad xukumi marka walaalkaa la dilaya? Yaad qabiilkee tahay adigu? Marka adiga yaa ku dhalay? Meelad nin Habar Jecla ahayn? Askari baana askarinimadu muto dadkaaga dilaysaa. Ya Habar Jeclay, hubkiina la dareera, gaadiidkana la dareera. Nin walowba direeskanna dhig, haddaad jana tahay dhig, u dhig Muuse iyo qurinkiisa iyo qashaabiirkiisa u dhig. Hooyadii Muuse hawase u dhig, eyga eygu dhalay, inangumeedka inangumeedku dhalay fulaygaa u dhig direyska, nacallaa waalidkii ku yaal. U dhig direyska baastarka baastarku dhalay oo Nuuxtaani ka soo saara. Oog hadduu joogo xabad kaga soo saara subaxaa saaka. Nuuxtaani iyo inta la midkaaba xabad la dhaca subaxaa saaka. Eyga eygu dhalay isagana xabad kaga soo saara. Waxa weeye dhul deegaanka Habar Jeclo oo dhan dhammaantiin waxaan leeyahay, Habar Jecloy, gala dagaalka, gala dagaalka Habar Jecloy. Weliba nimanka Habar Jeclo ee ciidamada qaranka ku jirow, waaryaada ciidamada reerkiina ku soo socda, la baxa hubkii.